Rif rif buu ku leeyahay.
Samafale.
Rif rif madaa timahaygoo kale heli karaa.
Samafale Waa nin Samafale waa nin Isaaqa. Idinku haddaa isdacayadaysaan iyo
Waa nin Suuriya kareeye dhe. Maano saaxiib baa nahay, waa isdacaayadaynaa.
Haa, marka ninkaasna
Laba horgal baanu nahay ya.
Haa, marka adiguna horgal Somaliland tahay, isna waa horgal miyaa SSC?
Haa, laba horgal baanu nahay.
Laakiin isagoo cadaaladdu ku taagan yahay, saa la soco.
Anigu eeg kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii
Xaqu ku taagan
Abul Shaashada garaaca abaliyowda samafale wiilku hadalka ha dhameeye, muud iska gal.
rasuulka. De waayena sii mayga, markaa Maxamed baan ku xigaya.
Haa.
De maya, eeg, haddaad doonto aad iska caytantid oo carartid oo ku siinaya.
Ilaahay kusoo gabagabeynaya.
Samafalow, ixtiraam samee, muudka gal. Maxaa sii daa ku socda?
Wareejiyey, wuu igu wareejiyey. Horta Waxaan ogaaday maanta, markii hore horta ismaan lahay ninkani waa Dhulbaanta bisraaxa.
Maya, waa ka baxay, waa ka baxay. Samafalow.
Carabtu waxay tiraa bisraaxa raaxa. Mismaan lahay ninkani waa Dhulbaanta, waxaan islahaa waa qolooyinka Dhulbaantaha la nool baan islahaa. Laakiin maanta wuxuu ii caddeeyey Maxamed oo nin culusa oo aan jeclahay, wuxuu ii caddeeyey inaad nin Jaamac Siyaada tahay. Waa ku soo dhawey.
Ceeb ceeb, ha jeclaan de walaal, haye walaal, ha jeclaan de, ceeb iyo waxaas.
Rififow ilaan maxaa tahay inaayadaadii nin horaa sheegay ina rifrif inaan dhegeyso ilaa adeero.
Wareere dhegeyso aniga, wareer aniga dhegeyso, eeg haddii nasabad cay eeg haddii nasabad cay wareer maya, hadday noqoto waalid cay iyo nasabad cay waad ogtahay hooyadaha halkay joogto.
Dee aan ku dhameeyo, maxay inaayadaadii Maya dee ninkii Jaamac Siyaad baa sheegay ka digay meesha.
War aniga in Axmed baa la yidhahdaa, in Axmed Dowlad baa la yidhaahdaa. Adiga dhegaha malaacud buu kuugu jiraa.
In Axmed In Axmed Dowlad.
Aniga in Axmed Dowlad baa la yidhahdaa, caan caan dhalay baan ahay niyow sida caadiga.
Waayahay. In Axmed Dowladow, waayahay. Anigu haddaan khalad inankaa hore waxa uu yidhi khalad u fahmay, in Axmed Dowladow waan ku soo dhowaynayaa. Nin Jaamac Siyaadaa tahay, nin Dhulbaanta baa tahay, intaa kuguma diidani. Laakiin walaal, hadda waa kanoo horta qolkaagii xataa waa dhimaal baa ku dhacay oo berigii hore nimankan iyo doorku way saarnaan jireen qolkaaga oo rag iyo dumarba waa halkan bay kuu nacamlayn jireen. Wax dhacayba horta garan maayo. Beryahan way ku fahmeen baan u malaynayaa, way kaa yaaceen. Anigu haddaan qol soo furto iminka 1000 qof ku dhowaad baa soo gelaya. Waxaasina waa maxay? Oo weliba oo weliba oo weliba Maya, Daaroodow, Hawiyow, Digil iyo Midhiflow, ila oday Soomaaliyeed baan ahay.
Dhulbahan waa Daarood. Waa Daarood.
Ummadda Ilaah oo dhan baa igu xidhan, daacadnimona waa la igu bartay. Haddaba iminka labadeennu waxaa tiri laba horgal baa nahay, laba horgal baa naa tiri. Horta anigu horgal ma ihiyo, waxaan anigu raacay aayaadka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka ayaan raacaya, oo waxaan doonayaa inaan cadaalad iyo xaq ka hadlo.
Waa gar.
Qul xaq baa lagu yidhi walow kaana mur. Anigu Muuse ehlunaar ilkaha inuu dhiig ku leeyahay shacabkii reer suuqay
Kada maya, horta aflagaadada jooji dee inaad ila sii joogi maysid haddaan caayo.
Ma maxaa soo galay? Waa nin Sacad Muuse.
Eeg, haddaan war horta dhegeyso, haddaan Firdhiye caayo ama aan madaxweynaha aad adigu taageerta aan caayo, eeg, ila sii joogi mayside. Anaa Sacad Muuse ah odhanine. Inaadeer wuxuu yahayba dee maamul buu yahay madaxweyne. Adigu wixii dee wanaajiyo dooda waxaad ka dhigtaa dood caafimaad qabtaa.
Waayo, iminka ma waxaan kaa yeelaa?
Anigu dee eeg qof xanuunsan, eeg, fiiri, qof war horta dhegeyso dee, anigu qof xanuunsan may, madaxweynahaagaan kugu hor caayaya ee i dhegeyso.
Ma waxaan kaa yeelaa?
Ka aan anigu doonayo ee aan jecelahayne waxba ha ka sheegin, anigu kaa yeeli maaye. Ama halka ay u dhimanaysaan ku dhufanayaa, ama niyow afka iska hagaaji, nin weynna waa tahay oo caruur gabdhahaagii baa guurdoona, awowyaashii aad leegtaa, misena sida ciyaalkaad u sheekaynaysaa.
Waaye, ma waxaan kaa yeelaa?
Anoo kaa qaada, soo dhow.
Ninkii shacabka reer Sool xasuuqay ee afka dhiigga ku leh ayaad leedahay ammaan, ee reer tolkaa xasuuqay ee Soomaali xasuuqay inaadeer mid
Anna samafalow mid baan kuu sheegayaa. Muuse waxaa tiri ilmaadeer baanu nahay, dadna wuu xasuuqay. Muuse xagga iska dhig, adaa laguu dilayaa, ma aaminsantaha?
Aniga iminkaan kuu sheegayaa, bisha afraad 25-keedaan Laascaanood ka soo degayaa. Waad arki doontaaye, bal hadda sida lay soo dhoweeye ee tolkaa ii soo dhoweeyo adaa horta nixi doona.
Hadda
Waraayo horta inaad su'aal weydiisa weeyaan.
Ood ku tidhaahdo ma afka waxaad ku hadlaysaa Isaaqa mise Somaliland? Somaliland waa wadan waxa degay qabaa'il kala duwan.
Waan adiga kulama Waryaa, oo, Waryaa.
Isaaquna waa Isaaq. Marka annaga haddaan Isaaq qabnay dhibaatana haysata.
Waryaa, Nasrallah, Nasra,
Kacaankii meesha laga saaray, wixii dhalinta kacaanka lagu korinayay, wixii baa imika la sheeganaya. Imika kan xagga hoose saaran Sacad Muuse maaha, isagu waa Mareexaan, laakiin islaan Sacad Muuse baa korsatay, dhalinta kacaankana lagu koriyey, Ingiriiskana degan yahay, waa beenaale.
Maya, hal
Munaafaqaduna isagay ka bilaabantaa, isagay ku dhammaataa. Waxaan uu ka sheekaynayaana waa been.
Soodiga yidhi gaali, soodiga yidhi cid walba soo qabo.
Dee waxani waa ilmo Muuse Bixiye naga qaba dee, ilmo Muuse Bixiye naga qabo.
Somaliland kaama xigo ninkani Somaliland kaama xigo, waa munaafiq. Isaaqu way istireen, Dhulbahantuu dowladda istireen, Isaaqu dowladda 94-kiiba hore isku dileen.
War inaadan
Waxani wax cusub maaha, laakiin dagaaladu
Waayahay, muud ka gal. Hadduu doono ha carree, samafala ha dhameeye, muud ka gal, bal way dhegeysanaynaa.
May, laakiin afkan uu ku hadlayo waa inuu ku hadlaa faqash iyo wuxuu yahay, dee aanu af dad kale aanu kula hadlin.
Adigu daa, haye haye, bal aynu dhegeysano, aynu dhegeysano, aynu dhegeysano. Isagaa isgowracayo, wuxuu ku leeyahay Isaaq baa Laasacaanood xasuuqay, Isaaqna waanahay buu ku leeyahay, Laasacaanoodna waa tegayaa buu ku leeyahay. Bal inuu waalan yahay wuxuu ku dhegeyso, waa ku siinaya. Wuxuu leeyahay Muuse Biixi baa dadka xasuuqay, Muuse Biixina 24-ka saac ilmaadeer baa nahay wuu la taagan yahay. War adeerkaha hadduu qof dilo daadaa lagu dilayaa xaarfalow.
Adeer, maygana sii.
Adaan imika su-aal ku weydiinaya, ciidanka Somaliland Isaaqa qura ku jira, maan ummadda magaalada Somaliland degan aanay ku jirin?
War waxba
Samafalaa watee walaal.
Waxani muxuu ahaa
Shaafici.
Aynu siino, aynu siino, aynu siino, aynu siino. Udaa, muud ka gal. Haye, sii daa, waan ku dhegeysanaynaa.
Waaye, waxaan doonayaa inaan ka hadlo. Horta waxbaa la wada lahaa. Saddexda dhardhaar ee ugu waaweynna waxay ahaayeen Harti iyo Gadabiirsiyo iyo Isaaq. Waxaa lagu heshiiyey 1993 iyo kii ka dambeeyey Daahir Riyaaleba in haddii Isaaq hal wasiir qaato, Hartina hal wasiir qaato, Gadabiirsina hal wasiir qaato. Waxaa ka dambeeyey inaan haddaanu Isaaq nahay aanu kala garan weynay, mar hadduu kaasina xagga sare soo fuulay shaambadda sitaa. Bal horta aan xaqiijiyo meesha wixii ka dhacaye. Waxaanu go'aan ku gaadhnay haddaanu annagu Isaaq nahay, maadaama aanu ummadda Soomaaliyeedba ay cadow noo yihiin sidaanu aaminsannahay, oo jaamacadaha Hargeysa lagu dhigo, lagu barto wax la yidhaha SNM iyo KSNM, in aanu haddaanu Waar keliya annaga aamu waxaan
Anagu Soomaali ma nacbin. Soomaalida gurigooda awlana way joogaan.
Da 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 da, usida, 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 usida.
Waa kugu keliya, waa kugu keliya nacay.
Usida.
Seven. Dhegeys, dee aanu dhegeysano.
Xadhigaa soo qaba, xadhigaa isdaminaya.
Meekafka kugu soo wareejinayna, kadibna adaa hadlaya.
Maya, ha keeka.
Inankan inankan Jaamac Siyaad halkaasaan ka saaraya, waa laandheera ab Ilaahay unbaa horgal ka dhigay ee qarmuunka ah, laakiin dee wuxuu iga hoos galay gobtii Daarood buu ka dhashay.
Usida, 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 usida.
Horta halkan ii dhig, aan ku soo noqdo halkan iyo xaggan laantaan ku soo noqonay. Laantii heshiiskii sidaasaanu gallay. Waxaa ka dambeeyey in markiiba horta diyaarad ay madaarka taallay oo beri hore dhacday aan soo qaadno, sentarka Hargeysa ka taagno. Mar qurun bay Daaroodka yaabeen iyo Hawiyii waddanka nala lahaa, ilan Fiqishini waa Hawiye, iyo Gadabiirsigii iyo Ciisii. Waar waxaad weyey diyaaraddan aad wadaan maxay tahay meesha saaraysaan? Kulaha waa lafaha iyagii oo waana la xasuuqay oo berigii baana la xasuuqo, Siyaad Barraana xasuuqo, sanan baanu ka dhiganayna. Waar haaya, ilan dad baa wax idinla lehe, annagu Isaaq ma nihine. Waa bal muur galde, waayo qofkan waar muur galde, qofkan saacaddu furanta wax.
Soco, soco, ku soco.
5 daqiiqo.
Mid baa
Anaa meega qaybinaya, anaa.
Mid baa telefoon ku hadlaya, ku soco.
Waaye haddaba dee muur wada gala intaan ka baxayno. Waxa markaa in isla markiiba Waxa markiiba dhalatay dood ka kacday diyaaradda.
Haye, ku soco, ku soco.
Waxaa la yidhi niyow dee dastuurkani bal horta aynu ka bilowno dhowr. Waa lala soo fadhiistay markaa Cabdiwaraabe ninkii la odhan jiray iyobaa, Ilaah kuu naxariiso, odaygii weynaa 100 jirka ahaa iyobaa joogay, dee raggii gobtaha. Waxaa la yidhi Isaaqow, wixii aynu ku heshiinay sax maaha. Waayo baa la yidhi, saddex arrimood waanu ka cabanaynaa. Haye, diyaaraddan meesha aad saarateen, Isaaqow, idinkaa iskale, dee annagu idinmana milihin. Ee hadday Hargeysa tahay capital city of Somaliland, waa nin ninka sheekeynaya, waaye samaacadda ku furantay, de laysma maqlaye. Haa, hadday tahay Somaliland meeshii capital citygii la wada lahaa, horta diyaaraddan dejiyaa la yidhi, Isaaqoo idinkaa leh. Maya, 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 ma dejinayno, waa la googo'ayo, waa la dhintayo, lafahayagiyo. Markay Daaroodki yaabeen ay yaabeen ayay yidhaahdeen wartalow maxaynu yaallaa iyo Gadabirsigi waa bal inaga daaya. Haddana waxaa la yidhi goormaynu xorriyadda qaadanay? Berigii 60-kii. Haa, dee maalintu imisadii bay ahayd? 26 June.
Dee adeer, maalintan aad wadaanay qarankuna waa maalintii SNM dadka soo gashay 18-kan Meye, maa naga beddeshaan? Bal hadda u fiirso dulmiga isa soo taray. Mayo, waa loo googo'ayo, waa loo dhintayo, waa loo jabayo. Alla Isaaqu iimaan la'aantay wax walba kaga dareen, taana way barsadeen. Waxay yidhaahdeen dadkii wax nala lahaa, war calankan dhiiggan hoosta ku yaalla naga bedela oo saddex kalaroo caadi ah ka dhiga, laa ilaaha illallaadanna waa la gubi karaa, calankan waa lagu joogsan karaa, roob baa ku dhici karaa. Waa aayaddii, waa diinta intii ugu qiimaha weyneyd weeyaan, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Mar baa waxaa jirtay asxaabihii uu Ilaahay yidhi, haddaan buuraha aan sameeyey iyo kelmaddaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, waxaan buur sameeyey iyo waxaan dhul sameeyey haddaan ku miisaamo, waxa awood badan laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Arrinta sidaa loo quweeyey, uu Allah subxaanahu wa tacaala sidaa u daahiriyey, ee Ilaahayna kitaabkiisa ku leeyahay laa yumasahu ila almudahharuun. War kitaabka meel aan daahir ahayn ha dhigana, ha dhigina kitaabka iyo Qur-aanka meel aan daahir ahayn baa inan waliba naasaha ku xidhaysaa, barida ku xidhaysaa, meel walba lala ordaya, aydhiin may, saliid may, meel walba lala dhexyaacaya. Intaba way ka hadleen beelaha.
Maya, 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 horyaa, hooyadaabaa dhilaa, islaanta weyne Hargeysa joogtaa dhilaa. Gabdhaha ka fogow, ceeb weeye, ka fogow gabdhaha, nacalad iyo nacalad ku dhalay. War khaniis, khaniis, khaniis dhalay oo la dubeeyaa tahay. Haddaad caadi u doodaysa, caadi u dood, laakiin ha nagu horcay gabdhaha reer Shiisxaaq. Khaniis iyo khaniis ku dhalay.
Doofaar ku dhalay.
Ha nagu horcaayin laba dhilaa iska kaa dhalay, ha nagu horcaayin gabdhaha fadaray oo fadaruu dhalay, suuliyada ka shaqeeya. Nacalaadii hooyadaadii sharmuutada ahayd ku yaali. Anna macawaan buu noo yaqaanaa, xagu gabdhaha noogu horcaaya.
Haysta mataqaanaa waa nin
Hooyadaadii bilaa googarada ahayd was.
Waalidkiisii saxda ahaaba waa ninaan aqooninba. Marka waa wixii lagu korinayey dhalinta kacaanka markay kacaanku ay waddanka ay haysteen.
Wareere, anigu ninkaas, war anigu eeg, fiiri, anigu ninkaasaan ahay.
Muxuu kuu sheegayaa isagu?
Soomaali.
Lama hadli karo. Muxuu
Eeg, soo kaamayi, soo kaamayi, walaahi bilaahi tallaahi, haddii Laasacaanood baan tegayaa buu yidhi ee uu tago, in meydkiisa laydiin soo sheegaan ballan idinka qaadaya.
War dee iminka ninka ragga maaragtay wuxuu leeyahay go'aan, laakiin dee isagu dumarkuu la mid yahay, xataa ciddii saxda ahayd yahay ma garanayo.
Anigu kaasaan Soo ma aragti? Horta soo ma aragti?
Si fiican baa ku arkaa taliya. War guutada, war meeshan daniya waad og tahay systemka meesha ka jira, cidi makaaga maxay tooba ku dhex jirtaa.
Markaa way Iskugu timi niyow.
Cidi kaagama aqoon badna. Tabashooyin way jiri karaanoo dee bini aadan baynu nahay, laakiin waxaan dee sidan loo wadwadiyo sidan loo dhigayo toona maaha. Dadkan Ilaahay deegaanka ku wada beerayna waa sidaa uu Ilaahay ugu wada beeray. Qaar cusub oo lagu beerayaana ma jirto, qaar iminka laga rarayaana ma jirto. Laakiin anigu waxaa idiin sheegaya mataqaanaa.
Maya, Waxaan la yaabanahaa in adeer fiiri, qofku wuu doodaa, qodob buu ka hadlaa, laakiin annagu ma dad cilaaj baanu nahay?
Aarka Soolow, siduu sheekada ninkuu u macaansanayay iyo sidaad u eriday ismay lahayn, sidaad u eriday.
Hortay wuxuu Haye, hortaydu wuxuu doonayaa, walaal Nadiifay, inuu ku horcaayo gabdhihii durriyadda.
Waar dee ninku waa doqon, xitaa hadalkiisu balaaqad ma laha, ma idaan arkin, cidima daawatee.
Dee eeg, fiiri, aniga qodob igala hadal baa, eeg walaale, aniga qodob igala hadal baan ku yidhi kowdhe, adigana waxaa lagu soo helaya adigoo suuliyada Hargeysa ka shaqaynaya, anigana Facebookayga haddii la galo kuwaasaa laga soo helayaa baan ku yidhi, soo ma aragti?
Wallaahi laakiin balaayaad ku dhigtay magacayle, waxaanu filanayn buu meelaanu filanayn buu ka cararay.
Dee inaadeer ma waxbaa anigu weligay gabadh durriyadda oo la caayayo qolkayga intaan dhegaystay damiiraan ku raaxaystay oo malihidey.
Maya, adiga cidba laguma caado boqolkaaga.
Qofka bini aadanka maaragtay iminka hadalkiisa isagaaba isagaa iscaayayba, iska hor iyo daba imanayay.
Eeg fiiri, wuxuu igu yidhi day eeg inaadeer, wuxuu igu yidhi wiilkan maxaa ugu qoran?
Inaad maya, qofku qadiyaduu doonaa buu taageeri karaa, qofku qadiyaduu doonaa buu yeelan karaa, laakiin qofka waa inuu hadalkiisu qodobaysnaado oo hadalkiisu muhiimad yeesho, moogta xigmad waa inuu yeesho.
Cadaaladday. Ilyaasow Ilyaasow, ninkaasi hadal eeg, Nadiifay, ninkaasi hadal wuxuu igaga bilaabay isa eeg, wuxuu yidhi Isaaqa aan anigu ka dhashay baa xasuuqay reer Laasacaanood buu yidhi, miyuusan isagu gacantiisa isku gowracay?
Haddana waa tegayaa buu yidhi.
Isaaqa anigu aan ka dhashay ayaa xasuuqay reer Laasacaanood buu yidhi, misna Laasacaanood waan tegayaa buu ku leeyahay.
Dee qofka waa suuligaad sheegaysaa ku dumeeye, naga daa markaa walaal. Aqoon baad u leedahay ninkan.
Midda labaad.
Ilaahay suuliga.
Midda labaad.
Arka solow markaynu dalka dib u soo
Inaad xaarku ka ganacsan jiray Hargeysadii.
Maxaa kaxaarka walaal ka shaqeeyaa?
Wuu egyahay, wuu egyahay, wallaahi bilaahi.
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, markaanu soo daallee hudheelada suuqa dhexdiisa aanu cuntada ka cunno, suuligaanu galno, isagaa kirayn jiray qofkani.
Ruuxni dhaqankoodii uu leeyahay kuwii meeshaa ka shaqayn jiray.
Wallaahi baan ku yidhi oo bilaahi oo tallaahi, suuli toddoba suuli buu furahooda haysta oo subaxii uu soo fadhiisan jiray maqlayow ka ah. Ilaahow caafimaadka cudur iigu bedel baan ku yidhi.
War walaal, horta wuu u egyahay wallaahi, laakiin anigu waxaan arkay ninkan hore aan u arkay markuu hadlayo iyo markuu sheekaynayo. So maaha qofka hadalkiisu inuu qodobaysnaado. Ha kasoo horjeedo Somaliland, waa caadi, waa laga soo horjeesan karaa. Shaafici wax weyn walaal maaha, laakiin qofku waa inaad hadalkiisa uu ku qancin karo. Sow maaha wuu iska hor iyo daba imanayaaba sidii xayawaanka ma dhegaysan karaysid, wuu maydhanayaa.
Deeg wuxuu ku leeyahay Muuse Bixi waa gacan ku dhiigle, waana in adeerkay rumuu ku leeyahay, annagaa ilma adeeru ku leeyahay.
Ruuxan waa wixii nagu dhex koraynaya markaynu waddanka aynu dib aynu qabsanay de lain ciyaal baa markaa meeshii dhalinta kacaanka ku jiray iyo wixii weeyaanoo waa dee waa wixii aynu soo karsanay de, laakiin way naga dhex
Hadda ka hor baanu wada hadalnay, meeg baan wada qaadanay, waxaan ku ballannay Laasacaanood hadduu tago isagoo caafimaad qaba inuusan ka iman. Markaana su'aalo badan baan weydiiyo, wuxuu igu soo qabtay hebel ateere iyo igu soo qabtay niman halkaa tegey. Waxaan ugu jawaabay, de adigu youtuber caana ma tihid. Eeg firi, youtuber caana ma tihid baan ku
Baan ku dhicin inaanu tagno oo ka cabsanayna casana waaba waxaa kugu uri qoti baradho keenay waraa la sheekaysan.
Nadiifay, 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 maye, waxaan ku idhi youtuber caana ma tihid baan ku idhi, Facebooker caana ma tihid baan ku idhi, TikTokana maraad qaban cayda iyo maraad maama adna cayda iyo maraad gabadh gogoradeed ku dheganaataad ku joogtaa, garaadadan aad leedahay way soo dhaweynayaanna, dee adar TikToka ma daawadaan baan ku idhi, wad waalan tahay, Facebook ma leedahay la yaqaano. Marka horaan u ballanay ninkan marka maaragtay ee suuqu iska soo xidho iska yimaada halkan.
Maya, niyo wuxuu ka soo booday ciyaalnimadii buu ka soo boodo, iminku ciyaalnimadii TikTok ku dhex bilaabaya. Ciyaalnimadii lasoo dhaafay, baashay soo dhaafnay, ma garanaysaa? Tiibaa imika u cusub oo
Laascaanood baan tegayaa, wallaahi bilaahi wuu iga qosliye ka waran.
Ciyaalnimaduba tii aanu giraanta baacsan jirnay.
Haa, dee tiibuu imika marayaa, dee TikTok uu dee la soo galay, dee uu ka soo booday, imika ku jiraa. War habeen dhexda ahayd baa daawanayo, wallaahi qosolkaa iga dhamaaday. Qofku midda labaad inaad hadalkaagu waa inuu qodobaysay oo meeshaad u socotana la garanayo, meeshaad kasoo aad ka timidna la garanayo.
Allaha in adeer ma ila aragtay? Wallaahi inankaasa ila arkay in adeer sawla maan arag.
Waa Unstop, waa unstop, waa la hadlayaa, waa la qaadanayaa mikrofoonka, iga aamusa baa lagu leeyahay. Qodob aad kala dhex baxaysaana ma jirto.
Ma jirto, soo ma arag in adeer.
Ayadiiba halkan ka booday, qadan qaran baa la caayaya, haddana waxaa lagu leeyahay anayna adeertay tahay. War waxa waan ka yaabay niyow.
Muuse lacaaya waxaa lagu odhanayaa inuu ina adeerkaya.
Wallahi inaanan weligay qof noocaasa intaan bini aadan arkay. Adi qofkaaga iminka magaad wax mucaarad aad ku tahay caadi, sida ragga oo mucaarad waa taasi waa wax la yaqaano weeyaan, oo dee ninkaasi waxa uu diidan yahay weeyaan, ma ogtay? Laakiin wixii mana diidanid mana doonaysid, meel dee markaa lagugu yimaadaa ma jirtaba.
Meesha arrin ma yaalo.
Maalin dhexda ahayd baa daawanayo, Ingiriiska ayay ka mudaharaadayeen, shan qof bay isugu soo baxeeno. Waxaan u malaynayaa markaa kamarad buu soo iibsado, xataa kamaradana se wax loogu duubo ma yaqaanaba. Marka qofka wuxuu kala marayey, marka imika kamarada qofka la duubayo, si qofka muuqaalku usoo baxo, waxaa lagala maraa dhinaca bidixda, waxaa lagala marayaa midigtii qofkii oo kala sarreeya. Haye, badeennii baa la dhacay, ka waran? Mase islaamo xiiqsan, odayaal xiiqsan.
War horta baddii xaggee ku dambeysay? Soomaaliya ma soo dhacsatay baddii?
Badii hawadii baaba imika lasoo dhamaynayaa, badii baa tis ku dhamaatay, heshiiska la saxeexaya waxaan u malaynayaa bisha saddexaad 9-keeda.
Ayaa wax walba dhammaanayaan miya?
Ha, ayaa la saxeexaya. Itoobiyana shirkii Africa way kusoo casuuntay madaxweyne Muuse Biixi. Marka Xasan Sheekhna sida ciyaalka xaafadda, hadduu iska imanayana isagay u taallaa, hadduu ka maqnaanayana isagay u taallaa.
Haa, dee mee baddii wax hadal ayaana baryahan araga waxaase jiro, xagee ku dambeysay?
Casuumadii rasmiga ahayd ee Addis Ababa. Laakiin casuumadii rasmiga ahayd Addis Ababa madaxweyne Muuse Biixi baa helay, isagaa markaa shirka ka qayb geliya ku casuuman. Wixii markaa dee meesha uu ka odhanayana isagay u taallaa.
Haa.
Mayna dee dad ummaddan inay horta xaqa, wallaahi markaad xaqa aad indhaha ka daboolatay, xaq darro aad indhaha saarato, waxaasay dee kusoo wada koreeno. Iminka qofka Muqdisho lagu dilayo, ka lagu jarjarayo, ka lagu dhacayo, waxaa danka malaba ka maxay toolahayd waad ogsi dumarkii dee la gubayey, waxaa ma ka hadlayaan. Waxaa la isku mashquulinayaa been ah. Abiy Axmed baa Hargeysa maanta loo diiday. Hargeysa, garoonka Hargeysa maanta raadaarba muu shaqaynayno, raadaar cusub baa la rakibayba. War waxaan waan ka yaabay niyo marka way iska caadi baa la iskaga daray.
Oo markaa walaalo Marka raadalada cusub la rakibo ee ka dheer la rakibo ee hawada khalkhal la geliyo, adduunkuba isla rogmado. Marka yaa dee labada meeloodba waa wax la-aan baa ku dhacaysan umaynaya.
Berigii baa layna khiyaameeyey, magaranaysaa, heshiiskii hawada lasoo wareejiyey baa waxaa ku jiray.
Lama khiyaamana, inaga iibsanay oo cunay, xagga laynagu khiyaameeyey?
Maya, maxay toolaa heeday, xataa haddii wax lagu siiyo lafteedu waa qeyb khiyaamada ka mid ah oo lagu idhaahdo adigu intan qaado, waxa waaye waa khiyaamadiyun, waa isla khiyaamadiyun wax siinta lafteedu. In maxay tole wax lagu siiyo waxaa ka horeysa horta in wixii lagaa dhaadhiciyo lagu fahansiiyo. Marka berigaa heshiiska la galay
Waar iminka dee dadkeena dadkeena siyaasiyiinta Somaliland waxay uga soo hor eeg. Iminka markaynu si loojiga u eegno, si caqliyeysan u eegno, si cilmiyeysan u eegno, dadkeena Somaliland jooga ee maaragtay madaxda inoo ah, laba qof saddex qof ayay ka go-an tahay Somalilandnimadu. Inta kale oo dhami ma rabaan, ma doonayaan. Xoolaha loo tartamayaan cidina lahayna waxa kula haruurinayaa la rabaa.
Khaladaadka sharciya jira waxaa ka mid ah mataqaanaa May khaladaadka sharciya ee jira, ikaw markii laga soo wareejinayay waxa yaalay laba raadaar, mid wuxuu ahaa international, midna waa local. Marka markii heshiiska laynaga saxeexday, kii internationalka ee wadamada dibadda waxa kasoo gelayana Muqdisho la dhigay, kii localka ahaa ee gudaha Soomaalida dhexdeeda lagu xukumayeyna waxa la dhigay Hargeysa. Markaa saasuu raadaarka uga awood batay, laakiin isagii oo dhanba waatan hadda hawshiisa socotay la bedelayaba. Laakiin aniga waxay la tahay un dee in lagu celinayo meeshii laga keenay. Haddii wixii la isku xaasido, dee ajaanibkiin bay u gacan galaysaa. Taasina aniga ilamay qurux badnayn. Markaa waynu eegaynaa maalmaha soo socda, kolley meel xun bay ka xidhanaysaa.
Soomaaliya waaba la aqoonsanayaaba haddii la doono.
Ma aqoonsi baa inaga dhiman ba, Ilaahay baa ina aqoonsaday, inagaa is aqoonsanayba. Wadamo fara badan oo Afrikaani ka dhaqaaliyo nololba fiicanne.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hay, maxaa la sheegay?
Waa nabadin ayla soo dhowow.
Dhowahey. Shaaficiya, iska waran. See tahay? Halkay maraysaa xaajadii?
Wallaahi howluhu way isku begbegayin, waa dee meesha ma iskaga sheekaysanayo, ma iskaga caweynina.
Ah, okay.
Xageed naga salaamaysaa, waddankii miya?
May, meel kalan joogo.
Okay.
Odaygii maa tuurteen? Waan markii waan mashquulsanaay. Odaygu ka qaylinayay meeshii.
Odaygu dee sootuu nagala dhammaan waayey hablihii iyo gogoraduhu, shaqadiisii buu u dhaqaaqay dee.
Odaygu
Tawasuuliyada markuu kareen jiray imisuu dhiishacawar ku dhacay Shaaficiya wadaa waxaan kugu urdaa odaga aqoon u lehe.
Yaa.
Odaygu dee malaha markaa suuliyada uu kareen jirayba wax badan arkaan u malaynayaa.
Waxaanu ka garanaynaa dee.
Ila albaabadu qaar bay iska xun yihiin oo iska maaragtay, waad garanaysaa wadankii yaa.
Odaygu suu ila hadlayay mar kaliya wuxuu u dhaqaaqay.
Waar waan idinku soo noqonaya, qof ay soo wacaya yiri suga.
Odaygu waa doqon.
Haye, waa ku salaamayna. Odaygu waa nacas maya, laakiin nacasnimada dee aniga agteyda ma qiimay ka leedahay.
Waxaa tahay baa tustay walaa sawirkaaga baa tustay oo cararay moogta.
Shaaficiyo, anigu waa mar horaan kugu uri waxa naga tuurnayo. Qofku mar haddaan wax milgale ka hadlayno oo wax macnaa oo la fahmaanu ka hadlayn, maaragtay, naqaska lagama sii Iskaba tegaye wuu waday markaa tustay waxa
Maxaan tusay? Maxaan tusay? Maxaan tusay?
Sawirkaagii markaa tustay buu isku naxnaxay oo hadalku iskaga daatay markii ugu dambeysay moogta.
Dee ma been baan u sheegay anigu ninkaasaan ahaa.
Naxdin baa qabatay dee Walaalo, nin sarkaala iyo nin suuli qodaya meel miyay wada maraan?
Anigu kaasaan ahaa baan ku idhi dee.
De isna markaa suulibuu gambar ku fadhiyay inaad yarow lacagta 500 ka guuriyay, markaa ma isku meel baa mari kartaa?
Xaajiyadda iga dambaysa halkaa soo taagan ma aragtaa? Gaadhigaa halkaa dambe soo taagan waa kaan taliyaha qaybta u waday. Wallahi waa kaan taliyaha qaybta u waday.
Muraayado badan baa odayga cawiray muxuu ahaa, nafisaayow.
Kaasuu ka naxay kaa ma aragtaa?
Dee haa, wuxuu ku moodaya ciyaalka qaaqlayaasha ahee iminka meesha soo galay, moogtaa.
Inaan katiinad ku jabinayaa ballana meel kastoo aan iskaga hor nimaadno nacallaa dhalaa ya shan xaba haddaan ku dhufto reer buu u dhimanayaa, magac baa raacaya nin isaaqa nin
Waa sharxaba kuma jiro, sharxaba inaga daa.
Hadalkaaba inaad ka hadlisabaaba wallaahi walaalo asaayid kugu ahaydba.
Maya, wiil Hawiye oo ag fadhiya yidhi waxaasoo kale shan xab baa lagu dhuftaa.
Haa, shan xab ragga qaaligaa baa la noocan oo kale lama dilo haddii xitaa wax la dilaya wax caadi ah.
Magac buu qaadanayaa nin jaacsiyada, nin isaaqa uu dilay baa la odhanayaa, marka magac buu jiidanayaa, ma ogtaa? Laakiin marka katiinada lagu jabiyo, haa dee ya.
Power buu yeelanayaa. Waar waa wax jira ma.
Markaasuu kamiirka qabaa kawaalana miyir.
Wuxuu ku leeyahay ateere iyo hebel kale iyo markii Laasacaanood lagu soo dhaweynayey maxay ugu dhaamaan buu ku leeyahay. Dee waxay kugu dhaamaan iyagu youtuber weeye caana. Marwadii baa soo wacaysay belukaadii Marwo Amaal ii dulqaataya.
Waa caadi.